Okay, asalaamu calaykum qof kastooba. Waxaan sessionkan bal waxa idinka tusi doonaa hadaf dejinta. Waxaan kaga hadli doonaa muhiimadda hadaf dejinta. Waxaanan wax idinku tusi doonaa qaabkan anigu hadaf u samaystay. Waxaan ka cudur daaranayaa haddii uu connectionkaygu weak noqdo, because routerka waan ka fogaanaya, qolol kalean idin geynaya aqalkayga ka mid a, anigoo idinku tusinaya qaabkan bal anigu hadaf u samaystay iyo ilaa iyo xadkay la gaadhay. Internetka iga yara xidh. Iyo ilaa iyo xadkayga gaadhay, insha Allahu tacaala. Cilmi baadhisaan sameeyey iyo research aan sameeyey waxaan ku ogaaday, research, baxdi baan ujeedaa, baxdi, yes, research aan sameeyey waxaan ogaaday dadka adduunyada ku nool 80% inaanay hadafba samaysanin. 80%. Weliba 80-kaas aan hadafka samaysanin waxay u badan yihiin waxa weeyaan dadka noloshooda ay uga baahan tahay inay hadaf dhaba samaystaan, sida ganacsato, maamul, macalin, dad isbedel u baahan. Waxa weeyaan dad aqoon leh oo noloshooda iyo tallaabo kasto ay qaadayaanba. Codkaaga yara dalac. Okay. Waxa weeyaan run ahaantii, markii dib baan ugu socon insha Allah, dadka adduunyada ku nool 80% ayaan run ahaantii hadafba samaysanin. 20% un ayaa hadaf samaysta. By the way, haddana finki mar labaad ka cudur daaranaya. 20% un baa hadaf samaysta. Weliba 80%-kaas aan hadaf samaysani waxa weeyaan dadka noloshooda u baahan tahay inay hadaf samaystaan, tusaale ahaan macalin, ganacsato, qof aqoon leh. Waxa weeyaan dadka noloshooda lagama maarmaanka u tahay inay hadaf samaystaan, haddana ma samaystaan. 80% ka mid ahi. 20 baa hadaf samaysta. Dadka adduunyada ku nool oo dhan 20% ayaa hadaf samaysta. 20%-ka hadafka samaysta, marka iyaga tiradooda lasii gudagalo, 70% ayaa ku guuldaraysta ahdaaftay samaystaan inay xaqiijistaan. 30% ayaa ku guulaysta ahdaaftay samaystaan inay xaqiijistaan. Run ahaantii hadaf inuu qofku xaqiijiyaa waxay leedahay muhiimad aan la soo koobi karahayn, muhiimad aan lasoo koobi karahayn. Wallahi noloshaydu waxay si dhab ah isku bedeshay markaan hadaf la yimiday, weliba hadaf sax ah aan la yimiday oo noloshada wax dhab ah ka bedeli kara. Qof aan hadaf lahayni wallahi waxa weeyaan qof rajo uun ku nool. Qof, okay, codkaaga ma maqli karno iyo kuwaalin codkaaga maga. Okay, thank you, thank you. Okay, run ahaantii qof aan hadaf lahayn waxa weeyaan qof rajo uun ku nool. In badan inaga mida shaqooyin baynu raadinaynaa, ganacsi baynu doonaynaa inaynu bilowno, howlo badan baynu doonaynaa inaynu qabano. At the same time hadafba ma lihin, hadafba ma lihin. Waxaynu nahay markaynaan hadaf lahayn dad rajo ku nool, sugaya. Yes, hadafku waa guul. Amiira Askar, yes, waxaynu nahay. Oh, I can't hear you, darling. Earphonada iyo dhiib. Okay, cafwan, waxaan gashanayaa earphones baan gashanayaa. Iga raali noqda. Okay, iga raali noqda. Okay, waxaan rajeynayaa in iminka si fiican lai wada maqlayo. Qofku markaanu hadaf lahayn wuxuu la mid yahay qof rajo ku nool, qof rajo ku nool. Tallaabaad qaadaysaa amba howl baad la imanaysaa, dabeetana waxaad isku dayaysaa ina wixii waxaad rajaynaysaa inuu guulaysto, because hadaf ma lihid, waqti umaad cayimanin, naftaadii ma xisaabinaysid, horumarkaagii ma xisaabinaysid. Qofka hadafka lahi wuu xisaabtamaa. Qofka hadafka lahi run ahaantii waqtigiisu xisaabinayaa, wuxuu xisaabinaya horumarkiisii, tallaabooyinkuu qaadayo, inta u hirgashay iyo inta aan u hirgelin ayuu record garaynayaa. Dabeetana mar kastood qalad yar la timaadid, saxiisii baad ku degdegaysaa, waayo waad ka warhaysaa wixii aad samaynaysay. Qofka aan hadaf lahaynin waa qof rajo ku nool, waayo kama warhayo horumarkiisii, kama warhayo run ahaantii waxa khasaare intuu ku sugan yahay, intuu guusha u jiro kama warhayo. Waxaan doonayaa biidni Illaahi tacaala aan in yar idinka taataabanaya qaabka saxda ah ee hadaf sax ah aad u dejisan lahayd. Laakiin ka hor intaanan idinla share garaynin, waxaan idin dhex geynayaa qolalka gurigayga. Welibana waxaan idin tusayaa insha Allah qaabkan anigu hadaf sax ah u dejistay. Okay, warqada ayaa gurigayga ku hareereysan. Kani waxa weeyaan qolkayga hurdada. So waad arkaysaan, Waad arkaysaan, waa qolkaygii hurdada. Kuwani waxa weeyaan affirmations, waa kelmadihii aan ku programinayay maskaxdayda subconsciouska ah. My project is extremely successful. Projectkaygu waxa weeyaan si kheyr alcaadi ah mid successful u ah. I am successful. But like, waxaan idinku yidhi, si aad guul u gaadhaan amba aad ula timaadaan, si aad hadaf u xaqiijisaan, waxaad u baahan tihiin inaad maskaxdiina ku programsan, because in badan inaga mid a maskaxdiinu diyaar uma aha inay wax qabato amba inay hadaf xaqiijiso. Okay, qun yar hadal, because in badan inaga mid ah maskaxdeenu diyaar uma aha inay hadaf xaqiijiso. Dabeetana anigu waxaan aaminay inaan khasaare ahay markaan khasaarooyin badan la kulmay. Dabeetana waxaan affirmationskan samaystay qaar ka mid a ayaa ah "I am successful." Maskaxdaydii subconsciouska ahayd waxaan ku programmay that I am successful, that I live in abundance, inaan ku noolahay dhammaystirni, farabadni, nolol success intay dhaaftay farabadni gaadhay. Dabeetana waxaan maskaxdayda ku programmiyey money is the route to all good, in lacagtu ay wanaag horseedo, in lacag ay horseedo. Sababta aan taa ugu dambeysa ugu daray waxay ahayd, waxaan idinku yidhi, hadafka marka hore meel dheer baad la hiigsanaysaan, dabeetana waxaad u qiraysaan naftiini inay u qalanto. Run ahaantii waxaan ahaa dadka aaminsan lacagtu inay tahay fitan, inay tahay fitan. Lacagtu markay farabadato laga qaadayo farxad la'aan, fitanun iyo xumaanun laga qaado. Laakiin waxaan ogaaday inaan anigu qof wanaagsan ahay, inaan jecelahay inaan dadka wanaag kusoo kordhiyo. Waxaan ogaaday inaan u qalmo anigu inaan lacag helo, inaan lacag yeesho si aan wanaagayga usii kordhiyo. Waayo, sababta waxa weeyaan, waxaan aaminsanahay dadka wanaagsan mar kastoo ay maalka sii kororsadaan, wanaagoodiibaa adduunyada kusii faafa. Siduu maalkoodu, hadba maalkoodu intuu leegyahay buu wanaagooduna gaadhaa, waayo maalku wax badan buu fudaydiyaa. Marka waxay noqotay, yes, waxay noqotay inaan maskaxdayda ku programiyo on ka saaro aaminaada ah inaan run ahaantii inay lacagtu fitan tahay. Ka xaggan waxaa iigu qoran dhiirigelin, dhiirigelin aan nafteeda mar kasta ku xasuusiyo. Waxaan ku qortay quotekan ugu jecelahay: "The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams." Mustaqbalka waxaa iskale kuwa ku kalsoon quruxda riyooyinkooda. Dabeetana naftayda baan la hadlaya, waxaan idhi: "Keep dreaming," wad riyada, "and remember that," waxaad xasuusnaataa, "where there is a will, there is a way." Meesha ay doonitaan jirto, dariiqa ayaa jirta. Dabeetana waxaan nafteyda haddana xasuusiyey in doonitaanka iyo dariiqadaasi aanay fududaan doonin. Laakiin haddana waxaan ku qoray "convenience and conviction." And remember that, waxaa kaloo nafteyda xasuusinayaa convenience, yacni inaad convenience ku noolaatid ood wax raaxa la samaysid oon ku dhib ahayn, and conviction iyo doonitaanka dhabta ahi don't live on the same block. Isku meelba kuma noola, isku meelba kuma noola. In badana inaga mid ah waxaynu doonitaan dhab ah iyo isbeddel dhab ah baynu la nimaadnaa, haddana waxaynu raadinaa raaxo, waxaynu raadinaa dariiq fudud oon qalqalooc lahayn inaynu marro, waxaynu raadinaa waddo aan inooga baahnayn inaynu inagu samaysano, waddo diyaar ah oo si fudud aynu ku mari karno, iyadoo aynu aaminsannahay doonitaan dhab ah, conviction inuu ina hayo. Laakiin haddana waxaan nafteyda xasuusiyey markaan ku dhiirigeliyey inaan riyooyinkayga kor u qaado, markaan nafteyda xasuusiyey in barta doonitaan jirto, dariiqana ay jirto. Will hadday meel jirto, wayna wuu jiraa. Waa waxaan aaminsanahay, waana run. Kaas haddaan in yar ku daro, codkaaga yaro dhig walaashay, dadka dhagaha jibinin, waanu ku fahamsanahay in codkaaga. Okay, iga raali noqdo haddaan qaylinayo, dadka qaar ayaa ka cawday markii hore codkayga. And where there is a will, hadduu codkaygu dheer yahay mobilkaaga naaquso, by the way, adigoo mahadsan. And where there is a will, there is a way. In badanoo inaga mid ahay markaynu isnidhaahno wax qabso, markaynu isnaan wax qabso, caqabaduhu markay naga hor yimaadaan, waxaynu nahay dad marmarsiiyaha urursada. Waxaynu nidhaahnaa af qalaad aqoontu miya? Maya, maya, may, af la qalaad. Okay, commentyada ma akhrinayo, laakiin anigu sidan baan run ahaantii nafteeda ku tadriibiya. Luuqadda Englishkan jecelahay inaan nafteeda kula sheekaysto. In badanoo inaga mid ahi markaan isku dayno inaynu ficil la nimaadno amba aynu doonno isbeddel dhab ah inaynu la nimaadno, caqabadaha inaga hor yimaada khasab Imtixaan baad maraysaa, caqabadaha kaa hor imanaya. Dabeetana in badanoo inaga mid ahi waxaynu urursanaa marmarsiiyaha. Waxan baa iiga diiday, hadday waxan sidan ahaan lahayd, sidan bay waxan iigu hirgeli lahayn. Haddaan haysan lahaa qof i garab istaaga, haddaan haysan lahaa shaqo aan weji ku tago amba qof shaqo weji igu geeya, haddaan aqoon haysan lahaa, haddaan, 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 haddaan ayaa inagu soo noqnoqotaa. Markaasaynu run ahaantii ka niyad jabnaa oonu iska dhiibnaa riyooyinkaynu doonayno inaynu gaadhno iyo hadafyadaynu doonayno inaynu xaqiijisano. Laakiin maskaxdayda ku programmiyey, where there is a will, there is a way. Barta ay doonitaan jirto, go'aan uu jiro, in uu way jiro, dariiqo inay jirto, waana run. Waayo markaad meeshaad fadhidid amba noloshaada amba kasoo qaad miis baa ku hor yaala, markaad marmarsiiyaha kuu dul saaran miiskaaga oo dhan dejisid, xalku isagoo lugeynaya ayuu soo koraa. Haddii aad xaalad amba go'aan samaysid amba aad hadaf samaysatid adigoon inaad guuldaraysatid optionba ka dhiganin, xalba aan ka dhiganin, adigoo ugu talagalay inaad marmarsiiyo la'aan ku dhex martid jidkaas ood ku dhex qaadid, wallahi xalku isaga qasab ku imanaya. Mar caqabad kasta xalkeedu isaga qasab ku imanaya, laakiin waa haddaad sabirtid, imtixaankaaga haddaad ka gudubtid weeyaan. Kuwani waxa weeyaan affirmationskayga. These are my affirmations. Inta saraan idinla wadaagaya. Waxaan idinku yidhi maska waxaan aaminay inaan u samaysanahay khasaaro, khasaarooyinkii badan aan la kulmay kadib. I succeed more and more every day. For almost 8 weeks, 2 bilood oo dhadhow, subax kasta markaan soo kaco affirmationskan baan akhriyaa, nafteeda u akhriyaa. Gaadhiga intaan ku jiro waan akhriyaa, habeenkii markaan sii seexanayo waan akhriyaa. Waxaan nafteeda u sheegaa that I succeed more and more every day. Run ahaantii, marka loo eegayay hadafka markaan samaystay iyo isbeddelka doonitaankiisa markaan la yimiday iyo go'aanka, maan ahayn qof maalinba maalinta ka dambeysa succeed garaysa amba guulaysata. Waxaan ahaa lidkeeda. Waxaan ahaa qof maalinba maalinta ka dambeysa guuldaradu kusii badato. Laakiin markaan hadaf sax ah la yimiday, tallaabadii koobaadii guusha aan saxay, maskaxdaydii baan ku programmiyey. Wallahi maanta and maanta I succeed more and more every day. Habeen kasta guriga waxaan kusoo hoydaa aniga oo ugu yaraan saddex guulood soo hooyay, ugu yaraan, ugu yaraan. Tallaabo qaldan ma la kulmo oo khasaare leh. Hadday wax ii hagaagi waayaanse, xalkii labaad baan u hayaa, plan B baan u hayaa. Waayo hadaf marka aad leedahay, waxaad haysataa qorshayaal badan oo markuu midi kaa qaldamo, ku kale aad booskiisa ku buuxin kartid. Dabeetana u fiirso, u fiirso, ahdaaf baan samaystay. Ahdaaftii keliyata iskumaan qaadin oo si consciously ah, yani ficilkii un lamaan imanin. Waxaan gaadhay ilaa iyo xadka ah maskaxdaydii aan ku programmiyo si aan hadafka u xaqiijin lahaa. Qol kalean idin geynaya. Kani waxa weeyaan gidaar ka mid ah qolkayga hurdada. Gurigayga dhan baa maanta idinla share garaynaya. Xaggan qolkan waxa weeyaan qolkan yar. Waxaan ugu yeedhaa xafiiskayga inuu yahay. I call it my office. Muraayadda aan yara masaxa. Waad aragtaan inta waraaqooda ku hareereysan. Najax, albaabka iisoo yara fur. Waad arkaysaan waxaasoo waraaqa ah. Kani waxa weeyaan jadwalkaygii, jadwalkaygii weeyaan. Waan sheeg sheegaya haye. Jadwalkaygii weeyaan 28 days meditation challenge. Meditation. Waxaan idinku yidhi maskaxdayda maskaxda dariiqooyin baa jira loogu programiyo subconsciouska, loogu diyaar inaad hadaf xaqiijisid. Meditation iyo waxaan anigu isticmaalaa creative visualization iyo waxaan isticmaalaa affirmations. Saddexda baan isticmaalaa. Haddaba obviously markaanad wax hore ula qabsanin, inaad doonaysid inaad caado ka dhigatid, waa inaad jadwal u samaysta naftaadii. Waad arki kartaan maalmihii koobaad qaladaadka yaro badnaa. Saddex jeer baan qalday. Maalintii koobaad waxaan meditate gareeyay 15 daqiiqo. Dabeetana hal saac waxaan ku daray creative visualization. Kuwani waxa weeyaan maalintii. Dabeetana waqtigaa ii qoran, waqtigaa ii qoran. Dabeetana evening, habeenkii, inta jeer, inta maalmood aan sameeyey. Dabeetana time, inta aan sameeyey. So waad arki kartaan, waad arki kartaan. Intii hore run ahaantii way igu yara adkayd oo mashquulka marmarsiyahan urursan jiray, sidaan idin sheegay. Laakiin intii dambe midna igamuu khaldamin, midna igamu qaldamin. Weliba meditationka subaxdii waxaan sameeyaa one hour, halkaa maalin on 15 minutes sameeyey mooyaane. Gelinka dambena waxaan sameeyaa fiidkii markaan sii seexanayo 15 daqiiqo. CV-ga waxaan usoo gaabsaday creative Visualization, creative visualization. Kani waxa weeyaan warqad aan nafteeda ku dhiirigeliyo, warqad aan nafteeda ku dhiirigeliyo. I said, "Your dad deserves the best." My dad, waxaan like mar kastoo niyad jabo, markaad isku diyaarinaysid guul amba inaad wax qabatid, waxyaalo badan baa run ahaantii kula soo darsi kara. Niyad jab baa kula soo darsi kara, waxaa kula soo darsi karta daal. Xataa adigoo ku faraxsan waxaad qabanaysay ayaad ka daali kartaa. Caajis baa kula soo darsi karaa. So diyaargarowga guusha wallahi wax badan buu u baahan yahay. Hadaf sax ah buu kaaga baahan yahay. Dhiirigelin diyaar ah oo aad naftaada ku dhiirigelin kartid buu kaaga baahan yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay xusuus aad xusuusinaysid naftaada asbaabta kugu aad ku hadlaysid. Dadka qaar ayaan fahmayn. Haye, insha Allah waxaan ku dadaalayaa Soomaaliga, laakiin haddii ay jiraan kelmado aan Soomaali ku sheegi waayo, waxay ka dhigan tahay Soomaali ayaan u jirin. Run ahaantii diyaargarowga guusha wax badan buu kaaga baahan yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay diyaargarow dhab ah. Wuxuu kaaga baahan yahay xirfado aanad lahayn inaad la timaadid. Wuxuu kaaga baahan yahay go'aan adag. Wuxuu kaaga baahan yahay hadaf sax ah. Xiliyada aad Qur-aanka akhrisato ma ku darsatay? Yes, jadwal baan haystaa, laakiin kana bartaas iguma qorna. Wuxuu kaaga baahan yahay go'aan sax ah ayuu kaaga baahan yahay. Dabeetana intaasoo quri kuguma filna, maskaxdaada inaad u programsid buu kaaga baahan yahay, because wallahi haddii diyaargarowga guushu uu kaa gaadho xadka ah inaad xataa maskaxdaada u tababartid, there is no turning back. Ma jirto laabasho aad ka laabanaysid barta aad gaadhay. Dabeetana xataa intaasaan kugu filnayn, waxaa ku kaabaysa inaad haysatid warqado ku dhiirigeliya marka aad niyad jabtid, marka ay dhibi kaa hor timaado, iyo warqado amba meelo aad naftaadii ka xasuusin kartid waxa kugu kalifay inaad waxaan samaysid, asbaabta. Waxa fiican, bal eeg, waxaan sameeyaa kuwani waxa weyn asbaabtii igu kalifaysay inaan guuleysto. So do it for your father, aabahay dartii. Do it for your grandma, ayeeday dartii. Do it for your brothers, walaaladay dartii. Do it for your family, Radwan, that's my husband, and odaygayga dartii. Do it for your daughter, inantayda darteed. And then xagga hoose far waaweyn waxa iigu qoran: "Do it for yourself." Naftaada u samee. You deserve it. Waad u qalantaa, waad u qalantaa. You deserve the best. Waxaad u qalantaa wanaag oo si. Waxaan idinku yidhi waxa ugu horeeya amba ugu muhiimsana kaaga baahan tahay haddaad si dhab ah ugu diyaarsan tahay inaad hadaf xaqiijisid amba guul aad la timaadid, inaad naftaada u qirtid inaad u qalantid, inaad naftaada cid kasta ka horeysiisid oo aad naftaada wax kasta ka haqab yeeshid. Aqoon hadday tahay, naftaada aad ka haqab yeeshid. Nasasho hadday tahay, naftaada aad ka haqab yeeshid. Naftaada ayaa kaaga baahan koritaanka oo dhan marka ugu horeysa, sababta in badan, in badanoo inaga mida dadka guusha raadiya waa dad wanaagsan, waa dad jecel inay dadka caawiyaan, waa dad jecel inay dadka ka farxiyaan, laakiin nafahaynaynu ilownaa inta aynu ugu jirno jidkaas. Dabeetana waxaa caqabado badan inagala kulmaan dariiqeeni noqonaya. Xaggan waxa weeyaan trainings aan qabanayay, asbaabtan u qoray, why I need the workshops to work out. So asbaabtii iigu wacnayd si aan deyntii oo dhan u bixiyo, to make my father happy, blah blah blah, to be happy. Taa ugu dambeysa what to be happy. Xaggan waxaa igu qoran to create bigger opportunities for myself. Xaggan waxaa igu qoran yes, this is why I want adigu waxa weeyaan asbaabtii igu kalifaysay, asbaabtii igu kalifaysay inaan asbaabtii igu kalifaysay. So eg, hadafkaygii waan qorsheeyey, diyaar buu ii yahay. Naftayda iyo maskaxdaydii waan ku tababaray inaan hadafkii xaqiijiyo, laakiin haddana intaasoo qura iguma filna. Waxaa mararka qaarkood khasab ah markaan niyad jabo inaad xasuusiyo sababta dhabta ah ee igu kalifaysa, dabeetana naftayda aan dhiirigelin uga dhigo intaan anoon dhiirigelin kalaba raadsanin. Waxaan intii hore naftayda waajib ugaga dhigi jiray markaan marka ku jiray ahdaaftayda xaqiijiskooda. Walaalo, Soomaali maad ku qortay? Walaalo, taasi waxa weeyaan doonitaan shakhsi ah weeyaan. Intii aan bilowga ku jiray, markaan ahdaafteydii la yimidan, ahdaafteydii xaqiijisanayay, waxaan nafteyda ballan ugu qaaday inaan maalin kasta akhriyo oon maalin kasta xasuusiyo sababta aan u doonayo inaan ahdaaftan xaqiijiyo.
Dabeetana, yes, sorry, commentiyadii baa haddana ku mashquulaya. Dabeetana intii hore oo dhan, waayo ficilkii markuu bilowga ahaa waxa i dhiirigelinaysay inaan la yimaado ficilkii, eegitaankan eegayo asbaabtaan u doonaya inaan ficilka xaqiijisto. Laakiin imika uma baahni maalin kasta inaan akhristo, baahni maalin kasta inaan nafteeda xasuusiyo sababta igu kalifaysa inaan guulaysto amba waxaan qabanaya aan ku, waayo imika jidkii ficilkii waan la yimiday, boqosha ima gasho. Waxa quraataan intaan qolkan soo galo akhristaa warqadahaas. Su-aalahoo dhan waxaan ka jawaabaya markaan dhamaysto, insha Allahu tacaala. Ciddii iga faa'iidaysanaysa ha i dhegaysato. Waxaan isku dayaa markaan niyad jabo, insha Allah, markaan niyad jabo inaan asbaabta nafteeda xasuusiyo. Waxaan sameynayaa, intiin luuqadda Englishka garanaysaa, transparency. Waxaan doonayaa inaad iga dhex aragtaan waxaan idiin hayo. Transparency baan la iman idinla yimid badan badan badan, ilaa iyo xadka ah inaan gurigayga idin tuso. Xaggan waxaan ku qortay kelmad yaro dhiirigelin ah oo xusuus ah. Waxa weeyaan kelmadda aan bloggayga iyo website-kayga ku qortay: "To achieve the things I have never achieved before, I will have to do the things I have never done before. I will have to become someone I have never been before. I will have to acquire knowledge and skills I have never acquired before." English mean Soomaali waxa weeyaan, si aan u qabto waxyaalaha aanan hore u qabanin, waxaan u baahanahay si aan u hirgeliyo waxyaalaha aanan hore u hirgelinin, waxaan u baahanahay inaan qabto waxyaalaha aanan hore u qabanin, waxaan u baahanahay inaan noqdo qof aanan hore u ahaanin, waxaan u baahanahay inaan la imaado xirfado iyo aqoon aanan hore u haysanin. Dabeetana waxaa iigu qornaa, sorry, ma doonayo magacyada dadka inaad aragtaan. Waxaa igu qornaa jadwalkii deynta, qaladaadkan galay iyo deyntii iyo dadkii. Waad arkaysaan, waan wada cross gareeyey, waan wada cross gareeyey, waan cross gareeyey. So alxamdulilah. Xaggan haddana sabab kale, asbaab kale igu qoran oo aan u doonayo ahdaafteeda qaar u xaqiijisto. Okay, so maxaa igu kalifay inaan gurigayga idin dhex lugaysiiyo oon idin tuso anigu isbeddelkan la yimiday? Waxa weeyaan run ahaantii, wallahi, doonitaan dhab ah oon idinla doonayo inaad guulaysataan. Waa doonitaan dhab ah oon doonayo inaad noloshaad ku jirtaan nolol dhaanta raadsataan. Waxaan doonayaa inaad horumar naftiina u quudhaan ood run ahaantii guul dhab ah raadsataan, idinkoo micnaha saxda ah ee guusha fahmaya. Waxaan idin tusay warqadihii aniga nafteeda ku tacalluqayay, asbaabtii baan idin tusay. Xataa waxaan idin tusay warqadihii deynta, tiradii iyo sidaan u masmasaxay. Waa transparency xadkeeda leh. Transparency yacni waa inaan si dhab ah baan isku kiin tusay, si dhab ah muuqaalkayga dhabta ah baan idin tusay. Ila gaadh guul ma aha wax meel dhib yar ka timiday, wallahi doonitaan dhab ah bay ka timiday. Guusheeduna waa guushiina. Inaan idinka, anigu waxaan go'aan ku gaadhay inaan life coach noqdo oon dadka tababaro, u horseedo horumar, dhiirigeliyo, rajo ku abuuro quluubtooda. So maadaaman hawshan anigu aan doortay ay hawshaydii tahay, guushaydu ma aha inaan anigu guulaysto. Haddaan dhakhtar doonaya inaan noqdo, yes, guushaydii guushiina waxba iskagamay xidhnaateen oo waddo ii gooniyaan mari lahaa. Dabeetna markaan guulaystay baan odhan kari lahaa and waan guulaystay. Laakiin guusheedu waxa weeyaan guushiina. So iminka waxaan doonaya inaan idin tuso, idin faa'iideeyo jadwal aad ka baran doontaan qaabka saxda ah ee hadaf loo xaqiijiyo. Xaggan waxaad ku aragtaan hadaf waa pyramid amba haram baad ku aragtaan, istiraatiijiyad loo geeyay xeelad oo dhashay hab, caado iyo caqiido. Yes, kale, okay, come on. Okay, so qof qabanaya kamarada si aan idiin tuso, insha Allah, qaabka saxda ee hadaf sax ah aad u dejisan kartaan. So insha Allah ka faa'iidaysi wacan. By the way, earphonadii waan saaray. Waxaan rajaynayaa in lay wada maqlaayo. Samuurad guriga iima dhex taalo, marka waraaqdaasaan idiin diyaariyey. Yes, huh.
Sorry, khadka iga xumaaday, waxaan rajeynaya inaan kusoo noqday. Qaacidadan yari waxay kugu keeni kartaa isbedel dhab ah, noloshaada dhan bay saameyn kartaa. Xaramkan yare kala sarreeya. Hadaf waxaan bartan ku haysanaa waa hadaf. Hadafku waa tallaabada koobaad ee guusha. Haddii aad doonaysid inaad wax ku guulaysatid, amba noloshaada oo dhan ku guulaysatid, amba hawl aad haysid aad ku guulaysatid, waa lagama maarmaan inaad hadaf leedahay. Waayo, hami kuguma filna. Hami meel kuma gaadhsiinayo. Hami waa rajo u badan inaanay rumoobin. Adiga rajadaad haysatid iyadoo gaar ugu xidhan tahay u badnaan karta inuu rumoodo, laakiin generally 50% weeyaan rajo. Hadaf markaad la timaadidse waa marka aad go'aan dhab ah la timiday. Waa maxay hadaf? Hadaf waa ujeedo. Ujeedo weeyaan, ujeedo uu qofi hawl uu qabanayo amba noloshiisa uu ka leeyahay, waqtina uu usoo cayimay waqti. Now haddaad tidhahdid waxaan doonayaa inaan waxaan noqdo, inaan engineer noqdo, inaan macalimad noqdo, inaan noqdo dakhtar, hadaf ma aha. Hadafku wuxuu kaaga baahay inaad waqti u cayimtid si aad naftaadii ula xisaabtantid. Hadafku waxyaalo badan buu qofka bini-aadamka u kordhiyaa. Hadafku wuxuu kugu keensanayaa inaad xisaabtan dheeraad ah naftaadii siisid, ood ku xisaabtantid waqtigaagii, ood horumarkaagii xisaabisid, oo tallaabo kastoo aad qaadaysid, sidaad u seexanaysid, sidaad u soo kacaysid, dadka aad la socotid, qaabka aad u jawaab celinaysid, environmentkaad ku nooshahay, wax kasta markaad hadaf sax ah la timaadid waad ku xisaabtamaysaa noloshaada. Dabeetana xaggani waxa weeyaan istiraatijiyad loo geeyey xeelad oo dhashay hab. Hab bay dhashay. Dabeetana waxaynu haysanaa caado. Caado, waxaan xasuustaa livekii hore ee aan soo galay inan baa iweydiiyey su-aasha ah: sideen caado xun iskaga guurin karaa, caado wanaagsanna u keensan karaa? Hadaf markaynu xaqiijino, qaacidadani waa qaacido aniga ii gaar ah. Goal settingka dadka meelaha websiteyada iyo siyaabo badan oo kale ayaa jira hadaf loo xaqiijisan karo, laakiin tani waa tan aniga nafteeda anfacday, cid kastoo iga dhiganaysana aan baro insha Allahu tacaala. Caado, hadafkaagu waa inuu ku gaadhsiiyaa ilaa iyo xadka ah inaad caado xun tirtirtid, mid cusubna la timaadid. Markaasuu hadafkaagu hadaf dhab ah yahay, markaasuu hadafkaagu yahay hadaf noloshaadii wax ka bedelaya. Dabeetana caado waxaa kasii hooseysa caqiido. Caqiido, su-aasha jawaabteedu waxay ahayd, inan baa i weydiiyey sideen caado xun u guurin karaa, caado cusubna usoo kororsan karaa? Waa inaad ogaatid marka hore caadadu xaggee ka timiday. Caadadu waa waxaynu caadaysanay, laakiin meel bay caado kastaaba ka timaadaa, meel bay kasoo aasaasantaa, waana belief, aaminaad, caqiido aynu aamino ayaa caado inagu keenta. Si aad haddaba caado u guurisid, waa inaad caqiidadii heshaa, caqiidadii kuugu wacnayd caadada inaad samaysatid, caqiidadii inaad la timaadaa. Hadafkaagu hadduu sax yahay, waa inuu ilaa iyo caqiidooyin cusub kugu beeraa, qaar xunxunna kaa tirtira. Markaasuu hadafkaagu hadaf dhab ah yahay, noloshada wax dhab ah ka bedelaya, guushana kuu horseedaya. Laakiin aan isla fahamno, haddii aad doonaysaan inaad guulaysataan, haddii aad doonaysa inaad amba guul weyn gaadhaan, amba guul yar, amba qeybo noloshiina kamida ku guulaysataan, amba noloshiina oo dhan ku guulaysataan, amba dukaan yarood furanaysid ku guulaysatid, amba ganacsi weynaad ku guulaysatid, guul weyn wada doonaynaa. Xataa yaynan u fahamsanaanin waxaynu doonaynaa inay guul tahay, laakiin waxaa hubaal ah inaynu wada doonayno waxa aynu wadnaa inay si wanaagsan inoogu dhacdo oo aynan ku khasaarin. Dabeetana doonitaankaas ayaa ah guul. Marka afkaarta dadku ka kala aaminsan yihiin guusha way kala duwanaan kartaa. Waxa aad doonaysa inaad ku guulaysatid way kala duwanaan kartaa, laakiin waxaan hubaa qof kastaaba guul buu raadinayaa, qof kastaaba guul buu raadinaya. Haddaba haddii ay kaa dhab tahay guusha aad raadinaysaa, waa inaad hadaf samaysataa. Wallahi waa tallaabada koowaad ee guusha. Haddii aanad hadaf lahayn, iska ilow doonitaankaagaas, guushaada iska ilow. Way kuu xaqiiqsami kartaa qayb ka mid ahi, laakiin ilaa iyo xadkaad u doonaysid kuguma xaqiiqsamayso. Anigana taa ballan qaadaya. Dabeetana okay, hadafkii aynu u nimaadno. Hadaf markii hore afkaan ka sheegay. Hadafku waa inuu laba astaamood yeeshaa. Anigu marka aan dhigayo iyo ahdaafteedoo dhanna labada astaamood bay leeyihiin. Astaanta koobaad waxa weeyaan xaaladda aad imika ku nooshahay amba waxa aad imika qabanaysid. Marka hadafkaa aad samaysanaysid isbarbardhig lagu sameeyo, waa in Impossible amba wax aan caadi ahayn oon xaqiiqsamahayn ay u eekaataa. Tusaale ahaan, inan miyi imika ka timiday, iyadoo 18 jir ah baadiyaha kasoo gashay, ayaa hadaf ka dhigatay 2 sano gudahood inay secondary ku dhamayso, waxbarashada oo dhanna iska soo dhisto. It's impossible. Xaaladda ay taagan tahay marka la barbar dhigo, wuxuu u eegyahay wax kheyrin macquula, sababtaa qoritaankiiba ma garanayso, qalin sida loo qabsanayo maba garanaysaba, haddana 2 sano ayay isku soo xadiday. Haddaba hadafkaas ayaa ah hadafka saxda ah, hadafka dhabta ah ee kaaga baahanta inaad hadaf dejisid. Waayo, isweydii, inantaasi waxay galaysaa nolosheeda dhanba waxa impossibleka abay impossibleka u eeg ah maaha, waxa impossibleka u eeg ayay hadaf ka dhigatay. Dabeetana waxay bedelaysaa, istaraatiijiyad bay la imanaysaa, xeeladii bay la imanaysaa, habbaa u dhalshamaysaa, caadooyin cusub bay keensanaysaa si ay waxbarasho aanay weligeed usoo baranin 2 sano gudahood ugu dhammaystirto. Caqiidooyin cusub bay la imanaysaa, qaar hore oy aaminsanayd oo hadafkeeda iyo horumarkeeda ka hor istaagayeyna way tirtiraysaa. Dabeetana tallaabada labaad ayaa ah, markaad hadaf samaysanaysid, in aad u qirtid naftaadii inay u qalanto. In badan oo inaga midi ma garanayno worthkeena, waxaynu u qalanno. Run ahaantii, dhab ahaantii, waxaynu u qalanno. Dad wanaagsan baynu nahay, wax meelo badan baynu hiigsanaynaa, waxyaalo badan baynu doonaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa in shaydaanku amba baqasho aynu qabno amba kalsooni darro amba sababtay doontaba ha ahaatee. Yes, sorry, call bay soo galay. In badanoo inaga midi waxaa laga yaabaa inaynan nafteeni u qirin inay u qalmayso isbedelkaas amba hadafka inaynu xaqiijino. Marmarsiiyihii qayb ka mid ahna weeyaan inaynu nidhaahno, tusaale ahaan, inantaas hadday tidhaahdo, "Uma qalmo, waayo reer miyi baan ahay, reer miyi baan ahaye, sidaan 2 sano waxbarasho ugu dhamayn lahaa, amba wakti badan baan nafteeda kasoo lumiyeye, maxaan imika labadaas sideen imika uga daba tegi karaa waxbarashadii aniga nafteeda waxaa ugu wacnaa?" Hadday nafteedii eersato oy ku mashquusho marmarsiyaha iyo caqabadaha intay hadafkeeda xaqiijin lahayd, nafteediina aanay u qirin hadday cidi u qalanto inay iyadu kow ka tahay dadka u qalma, hadafkii ma suuro gelinayso, ma suuro gelinayso hadafkii. So tallaabada labaad uu hadaf kaaga baahan yahay waxa weeyaan inaad naftaadii u qirtid inaad u qalantid. Naftaada wanaag oo dhan la doon, naftaada horumar oo dhan la doon, naftaada iska ilow qaladaadkii hore ay samaysay, iska ilow wixii xumxumaa ee maadiga amba pastkii aad ku dhacday, iska ilow khasaarooyinkii aad hore usoo martay. Iminka ayaa taagan tahay. Haddii aad si dhab ah u doonaysid inaad uga gudubtid waxii maadigaagii kula soo darsay amba qaladaadkii aad samaysay, haddii aad doonaysid si dhab ah inaad u bedeshid, waa inaad maanta maalin cusub kasoo qaadaa. Waa inaad maanta u qirtaa naftaada inay imika u qalmayso wanaag oo dhan, oo aad naftaada ka cafisa qaladaadkii hore oo dhan, naftaada ka cafisa khasaarooyinkii hore oo dhan, naftaada ka cafisa xumaantii hore oo dhan. Waayo, in badan nafteenna ayaa inoo diidan inaynu horumar samayno. In badan nafteenna ayaa ina xanibaysa intaynan gaadhinba waxyaalaha inagu hareeraysan ee externalka, nafteena ka baxsan, intaynaan eedda saarin. Wallahi, in badan, in badan, in badan horumarka iyo guusha waxaa inoo diidan waa inaga nafaheena, inaga gudaheena ayay asbaabta ku lamaan tahay. Waxaan hubaa haddii asbaabtaa aad fahamtid, dabeetna aad xalka ula timaadid, in meel ku soo celinaysa aanay jirin. Waxaan hubaa waxyaalahan kugu hareeraysan inay noqonayaan waxyaalo yaryaro basiid ah oo aad ka gudbi kartid. Dabeetana waxaad u baahan tahay istiraatijiyad. Dabeetana waxaad u baahan tahay, no, okay, wale madi arkaysaan talo? Okay, sorry. Commentada su-aalaha kama jawaabi karo, markaan dhameeyin baan ka jawaabi karaa. Waad arkaysaan, telefoonkiiba gacanta kuma haya. Tallaabada labaad, markaad hadafkii haddaba saxdid, meel dheer la hiigsatid, naftaadii u qirtid inaad u qalantid, waxaad u baahan tahay istiraatijiyadii. Istiraatijiyadda waxa weeyaan su-aasha ah, "Maxaan qabtaa si aan hadafkaa u xaqiijiyo?" Waxa weeyaan, maxaan qabtaa, maxaan qabtaa, maxaan qabtaa si Si aan su-aasha, si aan hadafka u xaqiijiyo. Dabeetana markaa waxaad ka ogaanaysaa, waxaa laga yaabaa in tallaabooyin amba waxyaalaha lagaaga baahan inaad qabatid ciidaaba ka bataan. Waanay fiican tahay, waanay fiican tahay, waayo isbeddel waxaad doonaysay baa ah isbeddel dhab ah. Waxaad doonaysay ayaa ah guul dhab ah. Doonitaanka aad u doonaysay guusha ayaa ah guul dhab ah. So waa lagama maarmaan, waa caadi haddaad boqolaal waxay ku sugayaan qabashadoodu. Ha ka niya jabin ee la kaalay xeeladii, la kaalay xeeladii, xeeladii la kaalay. Xeeladda waxa weeyaan inaad isweydiisid su-aasha ah: sideen u qab, maxaan qabtaa? Dabeetana jawaabaha aad heshid, waxan iyo waxan iyo waxan baa layga baahan inaad qabatid. Sidee inaad isweydiisid, sidee ayaan u qabtaa, sidee ayaan u qabtaa? Dabeetana bartaa qorshaa ka dhalanaya. In badan inaga mid ah hadaf waynu garanaa sida loo dejisto, waynu fahamsannahay hadafku inuu qorsho inooga baahan yahay, laakiin ma fahamsanin qorshuhu bartuu ka imanayo. Qorshuhu waxa weeyaan wuxuu imanayaa markaad istiraatiijiyadii heshid, xeeladiina aad heshid, ayuu qorshihii ku imanayaa. Laakiin qorshaha, istiraatiijiyadaada iyo xeeshaadu waa inay la falgalaan oo ay qas ay oo ay faraha la galaan amba ay gaadhaan caadooyinkaaga. Hadafkaagu haddii aanu nolol maalmeedkaaga wax ka bedelahayn, haddii aanu hurdadaada iyo waqtiga aad seexatid wax ka bedelahayn, iyo waqtiga aad soo kacaysid, dadka aad ku hareeraysan tahay, qaabka aad u dhaqmaysid, haddii aanu wax ka bedelahayn oo caadooyinkaagii aanu soo faragelinahayn, amba hadafkaad qaldan aad dooratay, amba istiraatiijiyadda iyo xeeladda aad hadafkii ula timiday ayaa kaa qaldan. Hadafkaaga waxaad ku qiimeyn kartaa inuu hadaf sax ah yahay caadadaada hala falgalo, caadooyinkaaga ha kugu qasbo caadooyin wanaagsan inaad la timaadid, ha kugu qasbo caado kastoo xun ood leedahay inaad tirtirtid. Dabeetana caqiido ayaa kasii hooseysa. Eeg, obviously waxa weeyaan jidkii loo korayey, jidkii loo korayey. Haddii aad caqiido ka tagtid ood saddexdan saxdid, hadafkii ma dhamaystirma. Haddaba caado waxaynu nidhi waxay ka timaadaa caqiido, wax aad adigu naftaadii aaminsiisay. Waxbaad arkaysaa, waxaad aaminaysaa waxaas inuu wanaagsan yahay amba inuu xun yahay. Haddii aad aamintid inuu wanaagsan yahay, waxaad la imanaysaa ficilkii, waayo waxaad aamintid waxaan inuu wanaagsan yahay. Dabeetana wanaaggii baad wadaysaa, caadi kaa noqonaysaa. Haddii wixii uu xun yahay, waxaad galaysaa sidaad iskaga ilaalin lahayd. Dabeetana ficiladaadii caadi noqonayaan, caadi noqonayaan. So ka soo qaad hadafkaasi aad u xaqiijisid, caadooyin xunxun baad leedahay oo kaa hor istaagaya inaad hadafkii xaqiijisid amba kuu diidan horumar iyo guul. Ka soo qaad hadafkaasi aad u xaqiijisid, waxaad u baahan tahay inaad caadooyin cusub la timaadid oo caafimaad qaba. Tusaale ahaan, inaad subaxdii xilli hore kacdid. Tusaale ahaan, inaad diintaada iyo cibaadadaada saxdid. Tusaale ahaan, inaad dad wanaagsan isku hareeraysid. Waa caadooyin. Caado cusub inaad la timaadid waxaa ka hawl badan oo ka adag inaad caado hore guurisid. Bini aadam markaynu nahay, waxaynu mar kasta u heelanahay sidaynu aqoon dheeraad ah u kororsan lahayn, aqoon dheeraad ah. Laakiin waxaynu ilownaa inta badanna inagu yar waxaynu baranay amba aqoon aynu haysanay sidaynu u tirtiri lahayn. Taasaana ka adag. Bartan waxaa soo falgelaysa inaad caqiidadii la timaadid, caqiidadii inaad la timaadid. Sheeko yar baan idinla wadaagaya. Waxaan xasuustaa markii horena waan wadaagay, laakiin doorkii waxay ahayd markii hore, markii koobaadan live soo galay, marka maan dareemahayn naftaydii, I wasn't myself markii hore, laakiin iminkan si saxa idinla wadaagi karaa sheekadaas. Aniga caadooyinka igu hortaagnaa inaan hadaf samaysto amba inaan guul gaadho waxaa ka mid ahaa hurdada subaxdaan jeclaysan jiray. Hurdada subaxda ayaan jeclaysan jiray. In badan waxaan isku dayay inaan hore kaco salaada subax. Wallahi waxaan xasuustaa sanado dhan, bilo dhan maan tukan jirin salaada subax, way iga tegi jirtay mar kasta. Anigoo markayga horeba hurdada subaxda jeclaa ayaan hooyana noqday. Markaasaan marmarsiyihii oo dhan laga soo wada gashaday. Markaasaan idhi, habeen oo dhan baan kusoo jeeda, inantayda ma kici karo subaxdii. Habeenkii baan miraa, waan naasnuujiya habeenkii, iyada ay soo jeedisa, way xanuunsanaysaa, ma kici karo subaxdii. Salaada subax way iga tegi jirtay. Haddii aan wax doonayay igu kalifaya inaan xilli hore kaco, waxay ahayd salaada subax.
Because markaa hadafba maan lahay inaan xaqiijiyo. Salaada subax ayaa waajib igu ahayd inaan tukado, haddana way igu adkayd. In badan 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 baan isku dayay caadada inaan guuriyo si aan salaadii subax u tukado, laakiin waan ku guuldaraystay in badan, in badan waan ku guuldaraystay. Joog, in badan waan ku guuldaraystay. Cafwan, kamarad baa socota. In badan waan ku guuldaraystay. Cafwan, waxaan ugu guuldaraystay waxay ahayd caadaan isku dayay inaan saxo, caqiidadiiba aanan fahamsanayn. Waayo, caado ma sixi kartid ilaa caqiidadii aad saxdid, barta ka timidayna aad fahamtid. Dabeetana marka iminka socdaalkaygii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgaygii ugu dambeeyey een isbeddelka dhabta ah la yimiday ayaan helay caqiidadii. Waxaan xasuustaa grade 8-kaygii bay ahayd markaan iskuulka dhigan jiray. Waxaan xasuustaa subaxdii anu gurigayga salaada horaan kici jiray, daaradahan masixi jiray, laxooxdan dubi jiray. Ardayda qayrkay oon ku dabalumayay, run ahaantii doonaya caqligii ciyaalnimo inaan la mid noqdo, waayo waxaan aaminsanaa wax badan oo ay haystaan inaanan haysanin anigu. Dabeeta nafteyda yari waxay doonaysay iyo caqligayga yari wuxuu doonaya inuu la mid noqdo. Markaan waraysta hablahan kursiga fadhino, imsada soo kacda 10-ka, amba aan anigu la hadlo Khamiista, Jimcaha narka jiray, iyagoo hurdadii ku raagay. Hurdada subaxdina way macaan tahay sideedaba, de waan iska wada jecelnahay. Markaasaan aaminay, waxaan aaminay hablahani hablay haystaan guriga uga shaqeeya, nolol fiican bay ku nool yihiin. Haddii nolol fiican aad ku noolaan lahayd, saasaad sooga raaxaysan lahayd ood subax oo dhan isooga hurdi lahayd. Dabeetana caqiidadii iyo aaminaadii aan aaminay in hurdada lagu raaga, waxaan aaminay hurdada lagu raagaa inay ka turjumayso inaad nolol raaxale ku nooshahay. Taasaan aaminay, aaminaadaan aaminay taas ahayd, inaad nolol raaxale ku nooshahay. Dabeetana caada ii noqotay markii baan xaafadda is wada laynan idhi, no, waxbaan barta anigu, ma gurigaan ka shaqeynaya mise waxbarashadeedaan ka shaqeeyaa? Dabeetana waan joojiyey subaxdii hore la kicinayay. Dabeetana sidii bay caado iigu noqotay. Grade 8-kaygii bay ahayd. Iskuulkan waxaan dhamay 2013-kii, 2008-dii baan malaynaya mise sagaalkiina ahayd grade 8-kaygii. Ilaa iyo waqtigaa caadadii ilaa iyo hooyanimadii way idaba socotay. Waxaan awood u yeeshay caadada inaan guuriyo markaan hadaf sax ah la yimiday, maskaxdaydiina aan la falgalay. Caadadii, caqiidadii waan fahmay. Dabeetana caqiidadii bay noqotay inaan bedelo, caqiidadii ay noqotay inaan bedelo. Waxaan aaminay oon dib maskaxdaydii u aaminsiiyey in haddii aan u baahanahay inaan horumar sameeyo amba aan guul gaadho, inay tahay inaan subaxdii kaco. In badan waxaan daawada videoyada horumarka iyo guusha ku saabsan. Dabeetana astaamaha dadka guulaystay ayay ka mid tahay inuu qofku xilli hore subaxdii kaco. Dabeetana eeg, caqiidadii baan bedelay, caqiidadii baan bedelay. Iminka waxaan aaminay maalinta hurdadu ila tagto amba xilli dambe aan kaco inay maalintaasi tahay maalin aan guul daraysta amba khasaaray amba ahdaaf badan aanay ii xaqiijismin. Dabeetana caqiidadii waan bedelay. Caqiidadii waxay ii ogolaatay caadadii inaan bedelo, laakiin waxaan ku kaabay meditationkii iyo subconscious mindkaygii, maskaxdaydii huruday oo aan programmiyey oon u diyaariyey hadafkaygii inay xaqiijiso ayaan ku kaabay caqiidadii aan bedelay. Waayo, caqiidadu way adag tahay sida loo bedelaa. Waxay u baahan tahay maskaxdaadii inaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid ilaa iyo inta aad ku programinaysid. Dabeetana caadooyinkaygii baa saxmay, caqiidadeydii baa saxantay, istiraatiijiyadii iyo xeeladii, qorshihii markaasun baan ku dhaqaaqi karayay ay labadaas ii saxmeen. Markaasun baan ficiladii saxda ahaa la iman karayay, ii hirgelinayay hadafkayga. Dabeetana waxaa ii dhashay hab. Waxaa ii dhashay hab. Habku waxa weeyaan marka aad hadafkii saxda ahaa la timaatid, istiraatiijiyadii aad la timaatid, xeeladii aad la timaatid, qorshihii aad qorshaysatid, caadooyinkaagii bedeshid, qayb kale soo kordhisatid, caqiidooyinkaagii tirtirtid, qayb kale aad soo kordhisatid, habbaa kuu dhalanaya. Wixii waad tijaabinaysaa, hadafkii iyo jidkii iyo qorshihii inuu hirgelayo. Hadduu hirgalay, habbay kuu noqonaysaa. Wax aad ku celcelin kartid, ku celcelin kartid, ku celcelin kartid bay noqonaysaa, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba hadafkaad leedahay waxa uu ku saabsan yahay. Haddii hadafkaagu uu ganacsi ahaa, dabeetana hadafkii, istiraatiijiyadii iyo xeeladii iyo wixii oo dhani kuu saxmeen, qof cusub aad soo baxday, tijaabisay, ay kuu hirgashay, hab bay kuu noqonaysaa. Dabeetana waad ku celcelinaysaa habkii saxda ahaa, ganacsigaagu mar quraata ayuu qarxaya, run ahaantii guul kuu gaadhaya. So waxaan doonaya run ahaantii intaa inaan idinla wadaago. Ujeeddada waxa weeyaan kulan baan biritoole ku qabanaya Mansoor ku saabsan hadaf dejinta.
Sidaad hadaf sax ah u samaysan lahayd, hordhiciisii waa kan. Waxaa kaloon ku baraya, insha Allah, dadka sidaad maskaxdaada si dhab ah ugula falgeli lahayd, si practical ah. Goobta aad ku sugan tahay ayaan kugu barayaa, ku tusinaya awoodda ay leedahay marka aad maskaxdaada huruda la falgashid iyo baqaabka aad maskaxdaada u controli kartid. Maskaxda subconsciouska ah amba maskaxda qaybteeda huruda, Soomaali ahaan inay hurudo tahay baan u malaynaya, maskaxda qaybteeda huruda ma kala taqaanto runta iyo beenta. Haddii aad la hadashid ee waan idin tusa warqadahaygii hadallaa iigu qorna aan maskaxdeeda ku idhaahdo, waxaan idhaahdaa xilliyada maskaxdeeda subconsciouska ahi ay soo jeedo amba ay sii suuraysa, consciouskaygu soo kacaya baan idhaahdaa. Waxay moodaysaa haddii muddo ku filan aad ku celcelisid, inta badanna waxaa lagu qiyaasaa 28 cisho inay ugu yar tahay inta aad maskaxdaada ku celcelinaysid amba ay wax kala qabsanayso, wax ku aaminayso. Haddii aad odhaah ku celcelisid, bal u fiirso, run bay moodaysaa, waad ku programinaysaa, way aqbalaysaa. Dabeetana waxay kuu horseedaysaa inaad u dhaqantid qaabkaas iyadoo aanay run ahayn, waayo runtii iyo beentii ma kala taqaantid. Haddii aad isku daydid inaad indhaha iminka isku qabatid, dabeetana xaalad aad sawiratid, xaaladda aad wax niyeysatid amba natiijo aad sawiratid, amba hadafkaagii oo kuu xaqiijismay natiijadu siday noqon lahayd aad sawiratid, ood si sax ah waxyaalihii lagaaga baahnaa iyo dariiqi iyo tallaabooyinkii o dhan aad wada saxdid, wallaahi waxaad dareemaysa inaad xaaladii ku sugan tahay. Farxad haddaad dareentid, ilmaa kaa imanaysa, waayo subconscious mindkaagii amba maskaxdaadii hurday ma kala taqaanto run iyo been. Dabeetana waxaa aad u fudud sidaynu beentii u aaminsiin lahayn. Dabeetana markaynu aaminsiino beentana, weliba been ma aha, beenta waa xaaraan, laakiin waxa weeyaan hadafkaagii oo natiijadiisa, hadafkaagii oo hirgalay, adigiiyo guulaystay baad maskaxdaada aaminsiinaysaa. Run bay moodaysaa, waxay u dhaqmaysaa ka ino inay xaaladiiyo kale ku jirto. Dabeetana ficiladaada iyo waxyaalahaad la imanaysid oo dhan ayaa jidkii kugu ridaya, waayo natiijadii bay maskaxdaadii moodaysaa inaad ku sugan tahay. Dhaqankaagii bay bedelaysaa, caqiidadaadii bay bedelaysaa, caadooyinkaagii bay bedelaysaa. Sababtan u doonayo inaan dadka u dhiga waxa weeyaan, wallaahi nafteeda wax badan bay ka bedeshay. Qaababka maskaxda loola falgelayaa waxay waxyaalo badan oo kale taraan. Keliyaat inaad guusha ugu diyaargaroodid ma aha. Jidhka caafimaadkay wanaagsan yihiin, xanuuno badan baad ku suulin kartaa, waxyaalo badan baad ku qaban kartaa. Macluumaadka oo dhan britoole ayaan insha Allah bixinaya Mansoor, haddii Ilaahay idhaahdo. Run ahaantii waxaan doonaya xataa practical bay dadku ku samaynayaan. Waxaan idin gelin doonaa xaaladda subconsciouska amba xaaladan idin sheegayo, si aad u dareentaan dareenka dhabta ah ee maskaxdiinu inay xaaladii moodaysa inay ku sugan tahay. Waxaan dadka baraya, haddii Ilaahay idhaahdo, hadaf sax ah sidaad ula iman lahayd. Waxaan idinku caawinaya, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan idiin keenaya oon idiin diyaarinayaa hadaf sample ah oo diyaarsan, dabeetana si aad idinku kiina ugu buuxbuuxisaan ood u fahamtaan. Waxaan idinku caawinaya, idinla diyaar ahay jadwalo hadaf kasta oo noloshaada ka mid ah aad ku sixi kartid amba kaa caawin karo, kaa kaabi kara. Waxaan idinku caawinaya, haddii Ilaahay idhaahdo, waxa weeyaan waxaan ka hadli doonaa guusha. Yes, sorry. Yes, waxaan ka hadli doonaa guusha micnaheeda dhabta ah. Run ahaantii in badan inaga mida guusha micnaheeda dhabta ma fahamsanin. In badan inaga mida hamigii guusha inaga maqan. In badan inaga mida tallaabadii koobaad ee guusha inaga maqan. Wallaahi waxa ballan iga ah oon hubaa, aaminsanahay, ku kalsoonahay, idinku yeedhaya, idinku baaqaya, qofka beritoole kulankayga kasoo qayb galaa inuu isagoo isbeddel dhab ah la yimiday amba ka dhex guuxaya ugu yaraan uu ka tegi doono. Kulanku wuxuu ka dhacaya waa Mansoor. Sawirkii waan soo geliyey. Tigidhadii in badan baa iib gashay, alxamdulilah. Inta hadhay way kooban tahay. Waan karayay inaan marka tallaabada koobaad, dad badan waxay ku dhahdeen, "Maxaad event ugu samayn weyday Facebooka?" Waxaan doonayay inta inaan dadka si caadiya ula falgalo, dadka caadiga. Jaamacadan soo maray, iskuulaan tegay, maraakiis baan tegay, Hargeyso dhan socdaal baan kusoo wada maray, booqashaan meelooyin badan ku tegay, anigoo ugu baaqaya dadka inay Ila Gaadh Guul kasoo qayb galaan seminaarkeeda koobaad. Seminaarka koobaad waxaan ku barayaa dad badan tallaabadii aniga i badbaadisay, tallaabadii aan iskaga kaabay 10,173 dayn ah. Waxaan ku barayaa tallaabadii isiisay kalsoonida ah inaan imika live idinkala hadlo, tallaabadii isiisay kalsoonida ah inaan video nolosheeda ku saabsan idiin soo duubo, tallaabadii nolosheeda dhanba isbeddelka dhabta ah ku keentay. Maxaan haddaba idinla doonaya? Maxaan idinla doonayaa?
Anigu wallahi waxaan aada uga dhiidhiyaa oonan aada u jeclaysanin markaan arko dad guusha keligood koobsaday, qof qanacsi u hirgalay, dabeetana qanacsiga xaggu qof inta bulshada dib ugu baaqlay, isagoo xataa isagiisi wax ka faa'iidaya, odhan lahaa: "Anaa idin barya qaabkaad qanacsiga cusub u bilaabi lahaydeen, anaa idin barya sida." Dad ma jiraan Hargeysa iyo waddankeena iyo Soomaalida way ku yar yihiin dad intay guulaystaan amba dariiq saxan helaan dabeetana dadka kale ugu baaqa. Aniga waa iga niyad, because guushiina waa guushayda. Waxaan jecelahay anigu, waxaan doonayaa guushaydu waxa weeyaan, anigu waxaan in badan dadka qaar waxay i weydiinayaan goorma amba waa maxay guusha dhabta eed gaadhay? Guul dhab ah maan gaadhin, dariiqii baan helay. Dariiq waxa weeyaan inaan idinka guusha idin iftiimiyo. Guusha dhabta ah waxaan gaadhayaa markaan tiro cayiman oo dad ah arko iyagoo guulaystay, guushaana anigu u horseeday, anigu dariiqii u iftiimiyay, markaasay aniga guusheedu tahay. Laakiin guushiina ka horeysatayda. Kulankaasi run ahaantii qiimihiisu waxa weeyaan qiimo aan looga baran kulanada caadiga ee Hargeysa ka dhaca. Xafladaan ku qabtay Hargeysa Ciid Event oo run ahaantii waxaan aan dumarka u abaabulay $15 bay ahayd. Kulankan qiimihiisu waa $5 oo qudhaata, $5 ood ku faa'iidaysid wax noloshaada dhab wax dhab ah ka bedelaya, tallaabadii koowaad ee guusha aad ku saxaysid. Laakiin waxa qudhaata ee imanaya amba aan la hadlaya waa dadka isbeddelka dhabta ah ee ka dhex guuxaya markooda hore. Ma doonayo cid kastaaba kulankaa inay timaado, ugumaan talagelin. Dad cayiman baan ugu talagalay. Waxaan ugu talagalay dadka noloshay ku jiraan nolol dhaanta raadsanaya, amba iyagoo nolol fiican haysta nolol intaa ka wanaagsan raadsanaya. Waxaan ugu talagalay dadka guusha dhabta ah raadinaya, doonaya in joogitaanka adduunyada korkiisa joogaan uu micno ku salaysnaado, ee marka ay adduunyada ka tagaan aanaysan qadla-i kaga tegin. Waxaan doonayaa kulankan inay kasoo qayb gasho cid kasta oo doonaysa inay noloshada wax dhab ah ka bedesho, inay dadka u gargaarto, inay wax ku guulaysato. Ganacsatadu way kasoo qayb geli karta, qof kasta oo howl guul uga baahan qabanaya. Waxaan doonayaa dadka isbedelku diyaarka ka yahay, isbedelku diyaarka ka yahay ilaa iyo xadka ay doonayaan maskaxdooda inay ku programiyaan inay hadaf xaqiijiyaan. Waxaan doonayaa inay kasoo qayb galaan cidda hadalladan aan leeyahay ay toos u abbaartay, dhiirigelin ka helay, dareen farxad ah gashay intan aan hadlayo, wax ka faa'iiday waxaan aan leeyahay. Qofka aan waxba ka faa'idin amba ugu jiro videogan si uu u arko qaabkan u dhaqmaya, amba gurigaygu noocu eegyahay, amba hadha toole wax ka sheega, kulankan laguguma talagelin. Dad baan doonaya anigu, dad guusha dhabta ah raadinaya, dad u baahan caawimo iyo gargaar deg deg ah, isbeddel dhab ahna diyaar u ah baan kulankan ugu talagalay. Tigidhada kulanka waxaa diyaar ay ku yihiin Hargeysa Business Center, dukaan Heebaan la yidhaahdo. Intiina Xere Awr iyo Jigjigeer degan bartaasaad ka doonan kartaan. Cadaani diyaar bay ku yihiin qaybta dumarkaa haysa, laakiin waxaad tegaysaan qaybta ragga, inamada shuwarmaha loo tegayo, dabeetana iyaga kuu geynaya. Waxaa kaloo diyaar ku yihiin Tayo, waxa weeyaan printing center amba meel waraaqaha daabacda iyo xayeysiisyada oo Tog Dheer ku taala. Waxa weeyaan in badan run ahaantii tigidhadii way iib galeen, way kooban yihiin tigidhadan hayaa. Waxaan ugu talagalay dad kooban, cid kasta ugumaan talagelin aan wax gaarsiiyo, cid kasta ugumaan talagelin. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inaad run ahaantii $5 u quudhaan, inaad naftiina maalgelisaan, inaad naftiina maalgelisaan. Waayo haddii naftiina aad wax u quuri weydaan, bartaad doonayso ma gaadhayso. $5 oo aad ku baranaysid tallaabo noloshaada dhan guusha ku gaadhsiinaysa, haddii aad saxdid ficiladii aad la timaadidna, run ahaantii iskumaba qalmaanba, iskumaba qalmaanba. Intaas aan kusoo gabagabaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Telefoonka waan la wadaagaya, waan la wareegaya wixii su-aal ah. Yes, everything now. Time is money. Yes. Yes. Assalamu alaikum again. Cid kastayba. Okay, sorry. Call bay soo dhex galay. Okay. Wax su'aal ah. Okay, aan eego. Ma safaqa, ma sadaqa $5? May, sadaqa maaha $5-i, waa wax aad naftaada u huraysid si aad naftaadii horumar u gaadhsiisid, aad naftaada ku maalgelinaysid. Degdega dibadda sidee, dadka dibadda sidee u gaadhsiinaysaa?
Dariiqooyin kalean insha Allah ii qorshaysan oon dadka dibadda ku gaadhsiinayo, livekanina uu ka mid yahay. Maantaba dadkii dibadda wax badan bay faa'iideen, ciddii raadinaysay amba ay rag iyo dumarba way imanayaan. Haa, rag iyo dumar. UK ma imanaysaa fadlan? Yes, UK waan usoo guuraya insha Allah, laakiin sanad meelaha gudahood. Programka time u yaal uu xuruuf oo xurguftan nagada. Haye, insha Allah. Haye, insha Allah, waan la qabsanayaa. Weli maan baranin xilli aan live soo galo. UK ma noogu imanaysaa? Yes, insha Allah, UK waan imanaya, laakiin waan usoo guurayaa. Thanks, Cawaale Birimbir. You're welcome, walaalo. Yes, waxaan ka cudur daaranayaa intiina la yaaban kolba livekan aan marna soo gelay marna ka boodayo. Waa markii igu horeysay. Waan bilaabay, ma aha sida ugu wacan inaan u bilaabo, laakiin bilowgaas ayaa i gaadhsiinaya inaan sida ugu wacan u qabto insha Allahu tacaala. Zaki Optimistic, wa iyaak, wa iyaak. Wala goorma secondary dhamaysay? 2013-kii baan dhameeyey. Adigu maxaad ka faa'iideyn? Aniga nolosheeda dhan ba isbedeshay. Oo walaal, ma sidii tallaabo luuqadii laba tababarka more experience hadda guusha naga siinaysa? Ma fahmin inantaas waxay soo qortay. Maasha Allah, runtii qof wanaagsan ayaa tahay. Thank you, Cabdiqani Maxamuud. Maxaa ka macan tahay? Sorry, ma fahmin. Waad la qabsan walaal isaki. Thank you, Nimco. Nimco Gabiley ma noogu imanaysaa walaalo? Insha Allah waan ku tala jiraa inaan gobolada imaado haddii Ilaahay idhaahdo. Waan ku tala jiraa. Radio Hargeysa, lol. Yes, Radio Hargeysa. Oh, ma anigaad Radio Hargeysa igu leedahay? I know, kan baa layga falay. Good idea, I support you, walaasha qalay Princess Mira Bintu. Walaalo, waad mahadsan tahay. Boorama ma imanaysaa? Insha Allah waan imanaya haddii Ilaah idhaahdo. Su-aasheedu waxay tahay, waa maxay shuruudaha qorshaha wanaagsan? Inaad istaraatiijiyad iyo xeelad la timaadid. Dabeetana shuruudaha qorshaha wanaagsan waxay qorshahaagu inuu la falgo, inuu ku gaadhsiiyo xadka ah inaad caadooyinna ku guurisid, noloshaada isbedel dhab ah ku keentid. Ma lagu qabaa? Ha, waa lay qabaa. Ma soo tahriibaysa adigu? May, ma soo tahriibayo walaalo. Don't give up, ignore bad comments. Thank you, Maryam Axmed. Run ahaantii commentyada negativeka ima saameeyaan, ima saameeyaan. Jawaabitan u jawaabaya kama dhigna inay saameeyeen. Qof kastaba fikir gaar ah buu leeyahay. Fikirka gaarka qof kasta waan soo dhawaynayaa, negative iyo positive. Waan ka awood ronahay inuu negative i saameeyo anigu. Waan ku hambalyaynaya abaygo Umu Zumar, waad mahadsan tahay walaasha. Yurub miyay ka dhacaysaa arrintan? Insha Allah Ingiriiska waxaa laga yaabaa inaan imaado dhowaan, laakiin waan usoo guurayaaba. Waa maxay faraqa u dhexeeya guusha iyo guuldarrada? Farqiga u dhexeeya guusha iyo guuldarrada waxa weeyaan hirgelin. Guushu waxa weeyaan markay wax kuu hirgalaan, hadaf aad doonaysa inuu kuu hirgalay. Guuldarradu waxa weeyaan markii wixii aad sidii aad u qorshaysay uu kuugu hirgeli waayo amba uu kuuguba hirgeli waayo. Mar okay, don't read every comment, walaalo, because there's some bad comments. Haye walaalo, insha Allah. Okay. UK maxaad ugu guurayaa adoo dalkaagii hooyo jooga? Okay, commentiyada qaar ayaa iga qosliyay run ahaantii. Umu Sufyaan, jazaaka Allahu khayr. Muqdisho ma imanaysaa? Insha Allah, insha Allah, qorshaygu way ku jirtaa haddii insha Allah howlahaygu ballaadhaan. Yes walaal, waan ku farxay runtii. Swazi Boy Niggers, waad mahadsan tahay walaalo. Muqdisho ma imanaysaa? Insha Allah. Can you let me know when you're coming to UK, sister? I might come after a year, but I'm not so sure. Weli ma dayn baa lagugu leeyahay? May, dayntii waan wada bixiyey, dayntii waan wada bixiyey. Maasha Allah, sis, dad adag kale. Thank you. Waxaan doonayaa in yar inaan ku daro, in yar inaan ku daro. Waxaan idin tusay transparency, waxaan idin tusay dareenkayga dhabta ah, waxaan idin tusay wax dhab ah oo aan daboolnayn, waxaan idin tusay gurigayga qolalka ka mid ah, waxaan idin tusay dareenkayga dhabta ah, and waxaan idin tusay warqadihii aan noloshada dhan ku bedelay ee caawiyey iyo dariiqooyinkii baan idin tusay. Taasaa run ahaanta idin tusinaysa inaan wax dhab ah idinla doonayo haddii Ilaahay idhaahdo. Hadalkaaga deji huuna. Okay, Cabdiraxmaan Axmed, thank you walaalo.
Ma qurba joog baa tahay? Maya walaalo, reer Hargeysaan ahay. Xagga cibaadada xidhiidh ma la leeyahay? Haa, mawduucaygu xagga cibaadada xidhiidh wuu la leeyahay, waayo waxaan aaminsanahay guusha dhabta ahiba inay tahay ta aakhiro. Qofku, waxaan aaminsanahay anigu, qofku hadba xidhiidhku Ilaahay la leeyahay, awoodiisu intay leeg tahay inay guush inuu u jiro guusha, hadba intuu Ilaahay u jiro raalli ahaanshihiisa inuu guusha u jiro. So yes, xidhiidh wuu la leeyahay barnaamijkaygu diinta xidhiidh aad u weyn buu welibana la leeyahay. Aan idinku dara welibana xidhiidhku la leeyahay, aan idinsii faahfaahiyo diinta. Tababarkayga koobaad waxaan ku bilaabay inaan ahlulcilmi tababaro. 300 ee arday ayaan u qabtay tababarku waxay ahaayeen ardayda diinta quraata dhigata aan fursad u helin inay academically isdhisaan amba maadiga iska dhisaan. Dabeetana sababtan u doortay iyagu waxay ahayd, wallahi, diin jacayl iyo wanaag aan diinta jacayl aan u qabo ayaan u doortay inaan iyaga ugu horeysiiyo. Waxaan aaminsanahay haddii ay tahay in cid loo gargaaro amba cid dariiqa loo saxo amba cidi tilmaam mudan tahay, inay ugu mudan yihiin dadka diinta Ilaahay iyo hawshii Rabbi subxaana watacaala gudanaya. So iyagan ku bilaabay, wax badan noloshooda waan ka bedelay. Hooyooyin badan ayaa 3 cisho New Hargeysa igu imanaya, intiina Hargeysa ku nool, iyagoo ina mooga ka imanaya. $5 buu seminaarku ahaa, awoodahayn inay iska bixiyaan, haddana soo amaahday, bilaaqada qaarkood ku imanayeen, waayo waqtiga seminaarku bilaabmayay baa. Raali noqda. Yes, guuleyso walaalo, sare tahay. Aamiin. Life coaches maxaa u midoobi weydeen? Anigu waan ku cusubahay industryga, laakiin insha Allah waanu midoobaynaa. Qofaan aad u jecelahay inaan la midoobana waxa weeyaan Maxamed Cumar. Waxaan ku weydiin adoo raaliya, halkeed ku baratay TOT iyo coachka? Waad mahadsan tahay sida aad noo dhiirigelinso. Hore u soco walaalo, Allaha kula garab qabto. Walaalo, waxaan ka qayb galaa seminaaro iyo trainings ay bixiyaan and life coaches iyo motivational speakers iyo dadka personal and development industryga ka mid ah. And aqoon rasmi ah, tababar rasmi ah oo la aqoonsan yahay umaan qaadanin, laakiin mentorship ayaan ku qaatay. Mentorship barnaamijyo waxaan ka qayb qaataa and Ever Coach ay bixiyaan, barnaamijyo waxaan ka qayb qaataa Motivating the Masses ay bixiyaan. Waxaan mentors ayaan raadsadaa, mentorships ayaan raadsadaa. When you gonna go to Sweden, Abaya? My maths game is down. Okay, what organization do you lead? Organization ma lead gareeyo. Organization ma hogaamiyo. Urur ma hogaamiyo. Anigu imika ayaan bulshada ku cusubahay. Waxaan sameeyey barnaamij la yidhaahdo Ila Gaadh Guul. Organization ma hogaamiyo. Waxaad isku eegtaa iyo dalkooda inaad noqoto. Ibrahim Faysal Axmed, aad baad u mahadsantay walaalo, insha Allah. Axmed John Cabdilaahi, haye walaalo, insha Allah waan ku badin doonaa hadalkayga xuska Ilaahay. Maxaad ku dooratay Hotel Mansor? Hotel Mansor waxaan ku doortay waxa weeyaan meesha ugu habboon marka howl la qabanayo, waa convenient weeyaan. Umu Sufyaan, jazaak Allahu khayr xabiibti, soo dhawow. Hiddo Sami Gobaadley, wa iyaaki xabiibti, wa iyaaki. Ka waran guurku, muxuu kaa bedelay noloshaada? Guurku waa xasilooni, guurku waa farxad. Guurku si dhab ah ayuu aniga nolosheeda wax uga bedelay welibana, waayo qofkan ahaa iga soo saaray waxa weeyaan odaygayga. In badan waxaan ahaa qof hami sareeya laakiin rajo un leh. In badan waxaan ahaa qof marmarsiyaha urursata. Imagine, maan aqooninba wax motivational video la yidhahdaa inay jiraan iyo waxyaalo qofku naftiisa ku dhiirigelin karo, laakiin odaygayga ayaa i garab istaaga mar kasta. Odaygayga ayaa qof ahaan i dhisa. Odaygayga life coachkayga waa odaygayga, life coachkayga dhabta ah, waayo isaga micnaha dhabta ee guusha iyo khasaaraha ay kala baray. So guurku, yes, nolosheeda waxbuu ka bedelay.
Okay, su-aalaha qaar baana fahmayn. Sidee kalsoonida lagu helaa? Sidee kalsoonida lagu helaa? Amaal Sheekh Daahir waxay weydiisay sidee kalsoonida lagu helaa. Kalsoonida waxaa lagu helaa dhiiranaan inaad la timaadid. Waxa aad ka baqanaysid, kalsooni daradu kaa hayso, isku day inaad ku dhiiranaatid oo aad samaysid. Kalsooni darada inta badan asbaab kala duwan ayaa inagu abuurta, iyadoo loo eegayo welibana hawsha kalsooni daradu ay kaa hayso qabashadeedu. Qofku markuu kalsooni darro hayso, wuxuu la mid yahay sidii qof bogas kartoon dhex taagan. Kartoonka intuu ku jiro raaxuu dareemaya, kalsooni buu dareemaya, laakiin markuu hal tallaabo banaanka uga soo dhigo kartoonkaas uu ku dhex jiro amba qolkaa uu ku dhex jiro, kalsooni darro ayuu dareemaya. Haddaba ma kula tahay xal inaad kartoonka amba meesha aad raaxada ku dareemaysid ku sugnaatid inaad kalsooni ku helaysid? No. Kalsoonidu waxay ka timaadaa dhiiranaan inaad samaysid waxa aad ka baqanaysid, insha Allah. Dabeetana haddii ay kalsooni darrada asbaab u tahay inaad guuldarro ka baqanaysid, guuldarrada laftarkeeda guul baa ku laaban. Guuldarrada laftarkeeda guul baa ku laaban. So kalsoonida guud ahaanba waxaad ku heli kartaa inaad isku didid waxyaalaha aad ka baqanaysid, kalsooni darradu ka hayso. Jabuuti ma ku tala jirtaa inaad timaadid adoo raalli ah? Haa, Jabuuti in badan bay qorshahii ku jirta inaan imaado. On what matter can we cooperate with you? Moomin Farah. Wallahi, I'll have to think about that. I'll have to. Why do I have a British accent? Sorry. I'll have to think about that, inshallah. What, Umm Sufyan, waan soo dhaweynaa. I support you, sister. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Ingiriiska intee ku baratay? Maraykanka yaraanteedii aan kusoo barbaaray. What motivated you to become a life coach? Maxamuud Wanaf wuxuu weydiiyey, maxaa kugu dhiirigeliyay inaad noqotid tababaro nololeed? Waxa igu dhiirigeliyay inaad noqdo tababaro nololeed waxa weeyaan, waxaan jecelahay bini'aadamku inay farxaan. Waxaan si dhab ah u jecelahay inaan arko dad wada faraxsan, dad aan cabasho qabin, dad horumar naftoodii wada gaadhsiiyey. Waxaa aad ii dhibta xaaladaha Soomaalidu ku sugan yihiin. Waxaa aad ii dhibta raali ahaanshaha iyo guud ahaanba xaaladahaynu ku suganay baa aad ii dhibta. Dabeetana taasaa iigu wacan inaan life coach noqdo. Waxa si gaar ah iigu sii wacan inaan life coach noqdo inaan run ahaantii waayey dad hawlo aan anigu baahnaa iyo garab istaagaan anigu baahnaa ii qabta. Dabeetana aan anigu go'aan ku gaadhay dad hawsha aan waayey inaan anigu dadkii u qabto, garab istaagaan waayey inaan anigu dadka la garab istaago. And yes, Hargeysaan joogaa, Hargeysaan joogaa, Hargeysaan ku noolahay. Maxaa kugu dhaliyey inaad trainingka dadka u qabato? Waxa igu dhaliyay trainingka inaan dadka u qabto, tallaabadaasi nolosheeda wax ka bedeshay. Waa tallaabadii koobaad wallahi i badbaadisay, aniga i badbaadisay, khasaarooyinkan ku jiray iga kaabtay, ii ogolaatay meel aan weligayba higsanayay, title aan weligayba raadsanayay inaan yeesho. Marka maxaa nafteyda ugu koobi? Weliba jacayl waxaa ii lamaaneeyey jacaylka ah inay dadku horumar gaadhaan iyo inay dadku faraxsanaadaan ayaa ii lamaaneeyey. Sababtaasaan ugu talagalay tallaabadii koobaad bal aniga nolosheeda saxday inaan dad badan noloshooda ku sixi karo ciddii iyagu doonaysa. Seminaarku, tababarku waxa weeyaan beritoole 4ta galabnimo ilaa 8da habeenimo, Mansoor, haddii Ilaahay yidhaahdo. Tigidhada okay. Curiga xaafadda cunaha ma kula hayaa? Thank you, you made me laugh. Okay, thank you. Qof kastaba waad mahadsan tahay, guulayso igu leh. Thank you, thank you, aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah idinkuna guulaysta, because markaad guulaysataan ayaan aniguna guulaysanaya. I look crazy, by the way. Ii dulqaata. Idinkuna guulaysta. Qof baa soo qoray, nin xuni hadduu ku guursan lahaa waad waalan lahayd. Alxamdulilah inaanu i guursaninba. Fatima Somalanda, thank you so much. Miyaan ka gaabinaya commentiyada talo? Yes. Thank you, Amal Ralia. Thank you so much, Amal Ralia. Thank you. Magacaaga waan xafiday adiga, because marar badan ayaad kusoo noqnoqotay. Intizarali Ali, waad mahadsan tahay. Masha Allah, Ilaaha kuu guuleeyay your inspirations. Thank you. I don't have a sister. No, I'm the only girl. So ask me some questions. Come on. Su'aalay weydiiya. Su'aalay weydiiya.
Waxaan jecelahay markasta in su'aalo la weydiiyo. Su'aalo i weydiiyo wixii aan ka jawaabi karo. Waa maxay farxaddu? Farxaddu waxa weeyaan dareen uu bini'aadamku dareemo markay wax u hirgalaan amba markay xaaladi ku sugan tahay xaaladii uu qofkaasi la doonayay weeyaan farxaddu. Jaamacadee ka baxday? Jaamacad kamaan bixin, manaan dhiganin jaamacad. Oh, I look like your sister. Thank you. Barnaamijka yaa kaa caawiya? Cidna, cidna. Hal qof, yacni hay'ad iyo wax dad magacaaban ima caawiyaan. Hal qof baa run ahaantii aad ii caawisa. Halka qofna waxa weeyaan Axlaam baa la yidhaahdaa. Thank you, waad mahadsan tihiin. Thank you, waad mahadsan tihiin. If you have any questions, waad mahadsan tihiin. Yaa barnaamijka kaa caawiya? Inan aanu saaxiib nahay ayaa iga caawisa. Kowsar Iimaan, hello Edo. Maxaad baratayna? Dugsi sarun baan ka baxay anigu, laakiin waxaan had iyo jeer, had iyo jeer sameeyaa waxaan ka qayb qaataa trainingska iyo mentorska amba barnaamijyada hagista ah ee idhisi kara amba xirfadahan u baahanahay igu soo kordhin kara. Jazaak Allahu khair, Muqdheer bintu Wadaad Yare. Jazaak Allahu khair. When did you move to Somaliland? Waxaan imiday 2004-tii dabayaaqadeedii baan Somaliland imiday. America kumaan dhalanin, Pakistan baan ku dhashay. Okay, inan baa tiri waxaan leeyahay dabeecad ah inaan ku degdego cadhada. And run ahaantii waxaad iska ilaalin kartaa. First of all, diinteena ina bartay, diinteena ayaa ina bartay qaabka cadhada loo xalin karo. Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi, haddii aad adigoo taagan aad cadhootid, fadhiiso. Shaydaanka marka hore iska naarisa. Adoo taagan haddaad cadhootid, fadhiiso. Adigoo fadhiya haddaad cadhootid, chiefs. I'm sorry, and xadiis kasta uma sii saxay because diinta cilmigeeda iima dhisna, laakiin diinteena way ina bartaa siyaabo badan oynu cadhada ku xalin karno. Shaydaanka iska naar, soo weysiiso, naftaada deji, iska ilaali waxyaalaha cadhada kugu keenaya eed og tahay adigu filanaysid inay kaa cadhaysiin karaan. Ka fogow mar kasta. Marka aad se cadhootid, isku day inaad ka hortagtid cadhadaadu wax kasta oo ay saameyn amba damage dadka ku keeni karto. Mansoor, beri live ma ku daawan karnaa? Waayo qurbaha ayaan joognaa. Yes. Dadka beritoole dadka beritoole, dadka qurbaha jooga beritoole live bay ii daawan karaan. Thank you, Edo. Live bay ii daawan karaan. Weliba waxaanu samaynaynaa, do you have a daughter? Yes, I have a daughter. Weliba waxaanu samaynaynaa practical baanu samaynaynaa. Waxaanu samaynaynaa xaalado maskaxda subconsciouska aan kula falgelayno. So waxaan jeclaan lahayn xataa inaad practicalka nagala qayb qaadataan, insha Allah. Waa maxay guul amba farxadii? Guushi waxa farxaddu waxay ka timaadaa guul. Guushu waxay cause garaysaa farxad. Farxaddu waxa weeyaan, waan ka jawaabay, waxa weeyaan dareen uu qofku helo marka wax ay ugu sugan yihiin si ay u yihiin sidii uu la doonayay. I'm not in London and I'm not going to come to London soon, inshallah. And tigidhada miyaa lay weydiinayaa? Sorry, maxaa free ugu dhigi weysay seminaarka? Seminaarka waxaan free uga dhigi waayey and obviously hotelka waa kiro, mana ihi qof awoodaysa imika inaan bixiyo hotelka kiradiisa. Maalin baan insha Allah free ka dhigi doonaa, seminaaro free ah waan qaban doonaa, laakiin imika kuma sugnay xaaladii ii ogolaanaysa inaan free wax ku qabto. Laakiin biidni Illaahi tacaala markaan nafteeda horumar gaarsiiyo ayaan free dadka ugu qaban doonaa. Cigaal Cumar, jazaaka Allahu khayr. Xagee ayaad ka shaqo gashaa amba office ku ah? And I have a home office, gurigan xafiis ku leeyahay. Shaqo rasmi ah ma hayo anigu, wax shaqo oo rasmi ah ma hayo. I'm self-employed, I'm an entrepreneur. Can you explain in English what guul is? Yes, success. And someone asked to explain in English what guul is. Guul is success. It means success. But what I'm trying to teach is not just success. I'm trying to teach abundance. And abundance, just like Lisa Nicole says, is a 360 experience of success. Success might be succeeding in something that you want to do, one area, two area, or three areas of life. But abundance is making sure that every single area or every single aspect of your life is successful. It's and Umu Sufyaan, waxaad samaysataa hadaf, go'aankaaga hadaf ku dar.
Haddii hadaf aad samaysatid, qorshe la timaadid, istiraatiijiyad la timaadid, and go-aan quraati kuguma filna, hadaf u samee. Hadafku meelo badan buu kaa kaabayaa. Waxaan rajeynayaa maanta inaad wax faa'iidaysateen. Maxay ka dhalataa inuu qofku adduunka wax kusoo kordhiyo ama hindiso? Kow, waxay ka dhalataa hibo uu Ilaahay subxaana watacaala qofka ku abuuray, creativity, inuu qofku u dhasho inuu adduunyada wax kusoo kordhin karo. Laba, doonitaan, doonitaan loo geeyey go'aan, loo geeyey ficil ayay ka dhalataa inuu qofku adduunyada wax kusoo kordhin karo, doonitaan dhab ah. Xagee kaadhka laga helayaa? Kaadhka waxaa laga helayaa Cadani Restaurant ee bartamaha magaalada Hargeysa ku yaala. Ciddii Xero Awr amba Jigjiga Yar amba agagaarkeeda degan waxay ka helaysaa Hargeysa Business Center dukaanka ku yaala. Waxa waxay la mid tahay sidii free. Uma Sufyaan, I know $5 lacag badan maaha. You do a great job, go forward. Question for you: where do you see yourself about 10 years as a life coach? Sakariya Saciid, I see myself not only a life coach for Somali people, but a world-class life coach in 10 years. I see myself as a world-class speaker and a world-class life coach in 10 years. And waxaan doonayaa hal qodob inaan ka hadlo, hal qodob. Hooyooyinkan doonaya inaan la hadlo iyo xaasaska. Waxaynu aaminaa in badan markaynu dumar nahay iyo markay amba aynu gabadh ahaano. By the way, waa fin, ciddii su-aal weydiinaysa waa fin, hamoodina wax kale. Cuqdad baan ka qaaday, sorry. Waxaan doonayaa inaan la hadlo hooyooyinka iyo xaasaska. Dumarka in badan waxay aaminsan yihiin haddaad xaas tahay amba haddaad hooyo tahay inaanad horumar badan samayn karahayn. Aniga tusaale idin ah, xaas iyo hooyaba waan ahay, waad i arkaysaan dadaalkan wado, laakiin qof kastaba dariiq gooniya baa u jeexan. Taasaan doonayaa inaan adkaynta saaro. Qof kasta dariiq gooniya u jeexan. Hooyo haddii ay run ahaantii intay hooyo kale dariiqay maraysa eegto tidhaahdo hablaayo, anigoo kale imika odaygaygu ilama noole, Ingiriisku waqti xaadirkan ku sugan yahay. Haddii hooyooyinka qaar ba inta ii yimaadaan amba xaasaska qaar ba inta ii yimaadaan igu dhahda, adiga odaygaaga kaa maqan, sababtaasaad fursadda uga faa'iidaysanaysaa, amba odaygaaga kula fahmaya horumarkaad wadid, waayo qurbuhu ku dhasho kusoo koray. Tani waa dariiqayga, dariiq baa ku sugaya adiga aad horumar ku samaysanaysid, and dariiq baa ku sugaya adiga aad hadaf ku samaysanaysid. So dariiqaaga raadso. Qof kasta waxaan doonayaa inuu fahmo marka uu wax qabanayo. Maxaad xijaab u xidhan weyday walaala? Aqalkayga ma dhex joogan, waan asturanahay, cawradeedu way kabargaraysan tahay. And waxaan doonayaa qof kastoo idinka mid ahi inuu fahmo marka ugu horeysa in dariiq, sorry, call baa iga soo dhex galay. Waxaan rajeynaya qof kastaba inuu fahmo mar qof kasta dariiq u gooniyaa sugaya, jid kuu gaara baa sugaya oo aad guusha ku gaadhaysid, horumar ku samaynaysid, wax ku qabanaysid. Qof kale intaad dariiqiisa eegtid inaad tidhaahdid marmarsiye ka dhigatid ma aha. Qofkaasi sidaasuu yahay, anigu haddaan wixiisoo kale haysan lahaa, anigu haddaan sidiisoo kale ahaan lahaa, firsadiisoo kale haddaan haysan lahaa, waan qabsan lahaa intuu isaguba qabsaday. Okay, ma haysatid,